Dowladda Somaliland ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay hanjabaad ay sheegtay in maalintii shalay ahayd ay uga yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo ku hanjabay in dagaalka Tukaraq ay dib u bilaabi doonaan, islamarkaana uu dagaalkaasi socon doono. War-saxaafadeedkan oo goor dhaweed warbaahinta lasoo gaadhsiiyey ayaa waxaa lagu bilaabay: Waxaa maalintii shalay ahayd qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo baraha bulshada haystay warar ka soo baxay maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaas oo nuxurkoodu ahaa dagaal lagu soo qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay aqbashay dhammaan go'aamadii urur goboleedka IGAD, xafiiska wakiilka UN-ta u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ahaa in shacabka walaalaah ay isku gudbi karaan, in hay-adaha gargaarka degdegu ay ka shaqayn karaan goobaha ay colaaduhu ka jirtay, in ciidamada la kala qaado. Balse arrimahaas dhammaantood waxaa jebiyey maamulka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxda muddo kordhinta raba waxa ay maalin kasta warbaahinta la soo fadhiistaan kala fogeynta shacabka iyo weliba sidii ay fadqalalo uga ridi lahaayeen deegaanada nabadda iyo horumarku ka jirto ee ka badbaaday maleeshiyaadkaas. Ciidanka Somaliland weli may gaadhin xuduudoodii rasmiga ahayd ee ay lahaayeen, taas oo ah kambalka caasimadda Garoowe, balse waxaanu tixgelinaynaa oo aan dhowraynaa shacabka deegaanadaasi oo aanu barakac u diidayno iyo si aanay cabsi badan uga dareemin ciidamadaasi dushooda yimid. Tukaraqna waa deegaan ka tirsan Somaliland. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an wada noolaashaha wadamada jaarka ah, balse ma aqbalayso cid kasta oo xuduudooda kusoo xadgudubta. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka waxaa ka go-an in ay sugaan xuduudaha kala duwan ee dalka. Waxaanu digniin u diraynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo aanu leenahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada waanu tixgelinaynaa. Haddiise aad tixgeli weydaan, waxaad la kulmi doontaan wixii aad hore ciidanka qaranka Somaliland ugala kulmi jirteen. Gebagabadii, waxaanu fariin u diraynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo aanu leenahay: haddii aad tixgeli weydaan wada noolaanshaha iyo daris wanaagga, waxaad mutaysan doontaan casharo badan oo dhaxalgal idiin noqon doona. Beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo xafiiska UN-ta u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu leenahay cidna ka aqbali mayno in ay nagu soo xadgudbaan xuduudahayaga. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafad ay goordhowe soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.